Bismillaah, wararkan caawa idiin hayno kusoo dhowaada dhammaantiin. Gabadha aad halkan ooga jeedaan waa gabadh yar oo 8 jir ah oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada 48-dii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaan qeybta Soomaalida. Gabadhan yar oo ku nool Puntland, gaar ahaan Boosaaso, meel yar oo hoos timaado oo Carmo la dhaho, ayaa waxaa la sheegay inuu nin 50 jir ah uu guursaday, gabadhaana uu halkaa ku qabo, taas oo dhakafaar ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qaadan waana ku noqotay ilaa ay heer gaadho in ay faraha la soo galaan booliska Puntland, kuwaas oo gabadha ka soo qaaday caawa Carma keenayna Boosaaso, iyaga oo baadhaya gabadha caafimaadkeeda iyo badqabkeedaba. Dhinaca kale, gabadhan aabbaheed waa badmaax ama dadka ka kalluumaysta badda Boosaaso. Aabbaheed sidaas waaye, isaga ayaana gabadha siiyey sida la sheegayo. Ninka gabadha guursaday ee 50 jirka ah ee sawirkiisu halkaa idinka muuqdo ayaa sida uu sheegay waxa uu yidhi: gabadha waa guursaday oo waa run, waana 8 jir oo waa run, gabadhuna waa gabadha aad wada aragteen, laakiin aniga lama aqalgelin, waa ii mehersanayd keliyeeta, waana korsanhayey gabadhayda yar, wax galma ah ama wax gogol ana lama wadaagin, inaan la wadaagana ma rabin, laakiin waa korsanayey. Si xun si xun wax u sheeg sixirka waa ka daran yahay ayay Soomaalidu dhahdaa. Ee guurba hadday maqleen waxay u qaateen in gabadha lagu kala tegay oo sidaa lagu qabo, taas oo dhakafaar ku noqotay Soomaalida meel kasta oy joogto. Haddaba warka koowaad aan idiin hayno gabadhaas ayuu ahaa ee ku soo dhowaada warka qeybtiisa labaad. Halkan janaalkeenna Geedi Xirsina habeen walba waxaad kala socon doontaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhexdhaca geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka daafihiisa.
Horta waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga.
Haye.
Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxala waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay.
Haye.
Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo, ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa walaashiisaana waxu doonan karin, way la joogto wey laba waa iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee, idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata, laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa inuu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kardho waa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan baan rabaa.
Sida aad wada maqlayseen, si kulul ayuu u hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa: anaa gabadha meheriyey, anaana siiyey, waxbuu barayaa, korse baana ku idhi, wax yar baana u dhiman oo waa 12 jir buu yidhi, oo wuu beeniyey hadalkii 8 jir kale lahaa, waa 12 jir ayuu yidhi. Soomaalida iyo falcelinteedu xadka ayay ka baxday. Wax yaroo ka mid ah haddaan soo qaato, waxaa ka mid ahayd qoraalkan. Waa qoraal sawir gabdho yaryar lasoo saaray iyo gabadh weyn. Waxaa la yidhi MG du waxay guursadaan caruurta yaryar, Soomaalida kalena gabdhaha waaweyn. Waa kaftan waaye, kaftan waaye intaa, kaftan waaye intaasi. Warkan oo noqday warka ugu hadalhaynta badan 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn wuxuu ku sii dhammaanayaa in uu taagan yahay ninkii gabadha dhalay: waxaad igu soo dacweyseen halkaa la imaada, anuu nimanka waa iska celiyey ee ninow adiguna iska celi, gabadhaydana anaa ku siiyey, si sharcigaana kugu siiyey, waa kuu meheriyey, faraha laga qaado buu taagan yahay. Soomaalidii hadda waxay isku rogtay aabbihii.
Inaa Ilaahay ubad ku siiya ma ahayn, ayuu soo qoray Kabtan Ayuub ood wada garanaysaan. Odaygii ayaa lagu jeedsaday. Haddaba sheekadan sidee ayay ku bilaabatay? Maxaa sababay inay baraha bulshada saa u qabsato? Warar hoose sida ay sheegayaan waxaa la leeyahay sheekhan gabadha la siiyey ee sawirkiisu halkaa idinka muuqdo ayaa waxoogaa wuxuu ay xurguf ka dhexaysay qolo kale oo Ictisaam la dhaho. Isaguna waa nin salafi ah, meeshana sheekh buu ka yahay. Gabadha ayaa la maqlay inuu siiyey aabbahani ninka, gabadhuna ay aada u yartahay. Gabadha yar ee Faadumo yar ee iska boodboodaysa halkaa aad u jeedaan ayaa deedna loo soo tuumba raacay. Foosta lasoo riixay, ma maqli jirteen social media? Foostadii ayaa lasoo riixay. Ugu dambeyn foostadii waa u qaraxday. Ninka sumcaddiisa iyo shaadhkiisa inay dilaan oy ku ciyaaraan ayayna ahayd ujeeddadu. Kolley ujeeddadoodiina way gaadheen. Waxaan laakiin aada oola yaabanahay Ramadaankan Soomaalida, Ramadaankii ay ka xishoon waayeen ee koowaad u ahay 2025, intuu social mediahu saameyn ku dhex yeeshay Soomaalida 7dii sane ee ugu dambeysay iska dhe, aad ayay bisha Ramadaan u qadarin jireen. Hadda laakiin foostadan waa foostadii ugu weyneyd ay dad culimo ah soo riixaan, waayo niman Ictisaam oo culimonimo sheeganaya soo riixay, sheekhan bayna kusoo riixeen oo cumaamadii iyo shaarkiiba ay ka boodheeyeen, ka wasakheeyeen. Kolkaa foostooyinku aad ayay usoo bateen. Waxay noqotay in laga xishoon waayo 10kii dambe. Biliis, aniga naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa shanta beriya hadhay, al acmaalu bilkhawaatiim waaye, in aan bal xagga masaajidda u jeedsano oon social media iska yarayno oo aan cibaadada ku dadaalno. Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna soo hadlay. Fideogiisi waa kan ee marka hore bal wax yar ila daawo, kadib ayaan wax ka odhan doonaa.
Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxaan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel.
Haye, haa, waa tahay,
Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo.
sax,
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol.
haye,
Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun.
haa,
Waliba Xudun bay usii dhowdahay.
waa tahay,
Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto.
sax,
Waxaan kaloo aan doonaya inaan ku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon.
haye,
Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan.
haa, waa tahay,
Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulahay, idinkunbaa muxuu ahay waxa weeye warkaas soo helay.
sax, waa tahay.
Warku waxa weeye waa kayga insha Allah.
Cabdimaalik Muuse Coldoon sida uu inoo sheegay, wuxuu sheegay inuu joogo Laascaanood meel yaroo ka tirsan, waa siduu hadalka hadda uu dhigay, nabadgelyana uu ku dareemayo. Wuxuuna oga tegey Burco iyo halkii uu joogay ay tahay ammaan darro soo wajahday iyo lafihiisa uu u baqay, waayo waa loo dhaartay xabsi in la gelinayo, dilna uu ka dambeeyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon Ilaahay ha amaansado, waa nin samafalo ah, dadka badankood ay jecel yihiin, xaqa aan ka gabanin. Guulaysa ayaan leeyahay, wixii shar ah Ilaahay kaa nabadgeliyo. Labada hadal ee taabashada lahaa uu yiri waxaa ka mid ahayd wixii soo kordhee war ee xaqiiq ah halkaygan ubaad ka hubsan kartaan, waa Facebookgiisa buu jeedaa. Meelaha kale haddii aad war ka qaadataan dee idinkay idiin taallaa buu yiri. Kolkaa warka in la hubiyo oo la xaqiijiyana waa muhiim. Kolleyna wixii soo kordha isaga ayaa kala socon doonaa. Sida uu inoo sheegayna arrimihii samafalaha ah wuu ku noqon doonaa haddii ay xaaladdu wanaagsanaato. Waa anigoo ah walaalkiin Geedi Xirsi, janaalkeennana Geedi Xirsi. Haddii aad ku cusub tahay soo subscribe ayaan ku leeyahay, subscribe-ta noo saar. Wararka update-kan halkan baad kala socon doontaa habeen walba, dhacdooyinka dhaca la soco. Sharaf iyo karaamo, Ramadaan mubaarak. Caawana ha laga faa'iidaysto, waa tirada isdheereed.